Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxa anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin kale iyo video ku saabsan xalqadaheennii aanu kaga hadlaynay ganacsiyada ka bannaan dalka Etoobiya. Dad badan ayaa waxa isku qasaan emotions and business. Business iyo emotions ma isgalaan. Waxyaalaha caddaanku ay nooga hormareenna waxa waaye oo ay nooga dhaqaalo badan yihiin, they don't involve emotions with their investments. Kuma daraan feelingkooda iyo dareenkooda ganacsigooda. Ama ha ku jeclaadeen ama ha ku necbaadeen, hadday ka arkaan faa'iido meel, they will invest it. Dad badan waxay leeyihiin, "Etoobiya maxaan ka doonaynaa? Etoobiya maxaa laga helayaa? Etoobiya kan waaye." Horta Etoobiya, ma garanaysaa, waxay Soomaalidu ku qabto waa waxay u baahan mowduuc badan oo dheer in laga hadlo. Waxaan u malaynaya wax laga soo shaqeeyey inay tahay, taariikh dheerna way leedahay, laakiin ma raba inaan ka hadlo. Laakiin business markaad samaynaysid, emotions kuma dari kartid. Haddii aad ganacsi lacag ka samaynayso, wherever in the world waad ka samaynaysaa. Intuu ganacsigaasu soconayana lacag baad ka helaysaa. Maalintuu istaagana, hadday dhib dhacdana, waxaagaad ka xaxaabsanaysaa. Haddii dhib dhici weydana, waxaaga waa ku harayaan. Marka don't involve emotions with investment. Waa ra'yigayga. Waxaan rabaa su'aal inaan ku soo qaato halkan walaal uu isoo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Niyahow, qurbahan ka soo laabtay, waxaan joogaa," buu yidhi, "magaalada Goday. Waxaan rabaa," buu yidhi, "business inaan furo, tala iga sii." Marka su-aasha annagoo ka duulayno ayaan waxaan maanta ku base garaynaynaa ganacsiyada aan isleeyahay waa laga samayn karaa, lacag fiican baa laga samayn karaa, dadkuna kuma baraarugsana dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Labadaa qaybood bay u qaybsanaanayaan. Magaalada Addis Ababaan ka bilaabayaa anoo walaalka usoo laabanaya. Videogana waa dedejinayaa, warkana waa idiin soo koobaya. Number one, intaana bilaabin, dad badan ayaana daawadaan videoga aan subscribe garan channelka aan subscribe. Fadlan subscribe garan channelka, like saar, sharena dheh, sababtoo halkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaalahan isleenahay dadku way anfacayaan. Adiga hadday ku anfaceen, dad kale gaarsii. Haddaysan ku anfacan, dad kale gaarsii. Qof kalea laga yaabaa inuu anfaco. Midda koowaad waxa waaye, sideedaba waxaa la yidhaahdaa, ra'yigaa inaa fahanto waayo, waxaa la yidhaahdaa money is adding value. Money is not creating the business, a business, a new business. It is adding value. Lacagtu waxay ku jirtaa ganacsi jira ama wax jira inaad value addition ku darto, qiimo u sii yeesho, qiimo inaad u yeesho. Waxa yaalloo kale, hadda videoyadeeda horaan kaga hadlay, cambaa yaalloo kale. Cambihii waxaan ku yidhi season buu leeyahay, muddo gaaban buu cambuhu joogaa. Cambihii waxaan ku yidhi jarjar, freeze garey, markuu soo baxo, markuu uu seasonkiisu baxo, gad. Waxaad ku dartay value addition baad ku dartay, waa freeze garaysay, package baad garaysay. Qiimihii ah xabadda caadiga ee bannaanka taallo diqsigu ku duldhacayo aad ku gadi lahayd ka badan baad ku gadaysaa. Seasonkiina waa ballaarisay. Tusaalahaas waxaan ka soo wataa meel walba Etoobiya, Addis Ababa waxaa ka furan cafeteria ka furan, cafeteria ka furan. Aad bay dadka Ethoobiyaanka ah ay kafeega u consume gareeyaan, ay macnaha u jecel yihiin inay kafeega cabaan. Marka maxaa ka dhiman? Marka meel walba kafee baa ka furan, kafeeyo qurux badan baa ka furan. Maanta haddaan ku idhaha kafee fur, waad la yaabaysaa. Laakiin kafeegan ku leeyahay fur waxa waaye kafeega, kafee baad furaysaa, waxaadna ka dhigaysaa drive through. Drive through macnaha qofku uma baahna inuu fadhiisto. Qofkii fadhiisanaya wuu fadhiisan karaa, laakiin adigu business ideyahayna waxa waaye aan soo kordhinayno inuu qofka gaariga wata oo shaqada u socda ama meel ku ordaya ama safar u baxaya, asagoon gaarigiisa ka degin, inuu kafeegiisa intaa dariishada looga dhigo uu baxo. Drive through, sida McDonald's oo kale, sida halka wadamadan meel walba waxay leedahay drive through bay leedahay, ganacsi kastoo weyn. Laakiin qofkaan garanayn Oo aan wadamadan Eastiga European, Kenya way leedahay drive through, laakiin Ethiopia inay leedahay ma ogi. Qofkan garana waxa waaye in meel gaarigu uu soo galo halkaa markii maqaaxidaada ku taallo, meel gaarigu uu soo galo oo qofka uu ka order garaysto, halkaa microphone yar uu ka hadlo, yidhaahdo, "Waxaan u baahanahay koob shaaha iyo xabad rooti ah, lacagta bixi." Lacagtii uu bixinaya, kadibna horey u kaxaynaya, daaqadda loogu dhiibay, uu baxayo, uusan u baahnayn inuu socdo. Marar badan adoo cafe u baahan, adoo bahalka u baahan, ma jeclid inaad degto. Marka waa drive through cafe ama fast food, cunto degdega ah, macnaha cuntada fudud, drive through inaad samayso ama cafe. Waxaan is leeyahay aad baa loogaga baahan yahay dalka Etoobiya. Marka ganacsiga ganacsi furan waaye. Ganacsiga labaad, Somali food is getting very popular. Ganacsiga cuntada Soomaalida waxay gelaysaa, waxay caalamka waxay ku yeelanaysaa magac. Hadda magaaladan London anigu hadda aan joogo, aan idinla hadlayo, aad bay caddaankii ay cuntada u raadinayaan Soomaalida. Maqaaxiyihii Soomaalida dad caddaan ah baa fadhiya oo ka buuxa. YouTube-ka haddaad ku qorsid "Somali food", waad la yaabaysaa waxa rating laga bixinayo, waxa videoyo laga duubay Soomaalida. Marka magaalada Addis Ababa dad badan baa waxay u yimaadaan dalxiis. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna wuxuu yiri, hamigayga ugu weyn waxa waaye inaan kor u qaado dalxiisayaasha. Keliya maaha Itoobiyaanka. Meeshan la yidhaaho Bole Madhani Alem, airportka markii laga soo baxo, kiniisadda weyn oo ay Madhani Alem yidhaahdaan, waddadaas dheer is very strategic place. Dhinaca kalena waddada dabaqa Xayle Salaase oo dheer oo airportka gasha oo ma garanaysaa, kadibna hore markaa usii raacdo Dambal iyo meelaha ku geynaysa. Dambal waxaa garanaya dadkii hore oo ahaan jiray ree Addis Ababa, hadeertaan dabaqyo kale waxeeye. Dariiqaas dheer oo airportka taga, bidix markii looga leexdo, waxaad tegaysaa kiniisadda la yidhaaha Madhani Alem, ay u bixiyeen dawadii adduunka yidhaahdaan. Dabaqyadaas oo dhan, meelahaas waa meesha classicga waay. Haddii meeshaas aad boos ka hesho oo aad maqaaxi Soomaaliya, Somali restaurant ay ku qoran tahay. Hadda maqaaxi Soomaaliyeed way ku furan yihiin, laakiinse cooshadaheennii bay ku dhex jiraan iyo Booli Mikaa'il. Qofkii dadkii kuuma imaanayaan, dadka caddaanka kuuma imaanaya, qof Soomaaliya kuu imaanaya. Marka cuntada waxaad gadi kartaa very high, lacag qaali ah ayaa ka high price baa ka bixin kartaa qaali ah. Maqaaxi Soomaali ah oo magaca Soomaalidana kor u qaada, lacagna laga sameeyo. Ana waxaan is leeyahay businesskaasu aad buu u soconaya. Waa ganacsiga labaad waay. Ganacsiga saddexaad aan is leeyahay wuxuu ka furan yahay dalka Etoobiya guud ahaan waxa weeyaan basaska markaa raacdid. Hadda Jigjigoo kale dadka qaar diyaaraday raacdaan, laakiin maalintii ilaa saddex afar bas baa waxay ka baxdaa magaalada Addis Ababa, waxay tagaan Jigjiga. Kuwana waxay ka soo baxaan Addis Ababa, waxay ka soo baxaan Jigjiga, waxay yidhaahaan Addis Ababa. Meelo waxaa jira marka stop over ah oo ay dadku ay istaagaan. Kenya haddaad tagtid, meel walba Kenyaatigii baa macaa fahmay. Masaajid yar baa laguu samaynayaa, maqaaxi cunto cuntaa laguu samaynayaa. Haddaad Kisumu u socotid, haddaad Nakuru u socotid, haddaad Bambaaso u socotid, haddaad Namanga u socotid, meel walba u socoto, stop over baa helaysaa, meel las istaago oo cunto laga cuno oo masaajid leh oo meel laga tukada leh. Waxaan u malaynayaa waddada aniga anoo waxaan bilaabay in anoo inaan maro anoo 9 sano jir aan u malaynayaa baan mara. Markii berigii bahalkii gaarigii la oran jiray kaajamaalka la raaci jiray, dadkii hore hore horaa garanaya kaajamaal. Magaalada Jigjigu wuxuu ka soo bixi jiray subaxdii, habeenkii qoraxda maxaa ugu dhici jirtay Matahara. Meeshay qoraxda uga dhacdo Matahara inay ahayd baan u malaynaya, ayaa habeenkaa la seexan jiray. Subaxdiibaa haddana laga bixi jiray, ilaa maalintaasoo dhan baa lasii socon jiray. Galabta casarliiqi baa magaalada Addis Ababa la tegi jiray. Kaajamaal baa la oran jiray. Hadda way ka furantay, coaches baa la keenay khatara, inkastoo ayagu laftirkooda ay yihiin very kulayl badan oo dhib badan ay yihiin, oo safarkaasu safar aad u dhib badan uu yahay. Waxaan ka soo wataa waxaa weeye meelahaas, meelaha dadka ay ku maalin shan gaari baa marta. Gaariga waxaa saaran 50 qof, 40 qof, 50 qof, 60 qof baa saaran. Maqaaxiyaha cunto waxay kaa gadayaan adoo baahan ba horta ku aadaysaa. Haddaad Addis Ababa markaa ka soo baxdana, adoo baahan baad imaanaysaa. Haddaad Jigjiga soo baxdana, adoo baahan baad imaanaysaa.
Cuntada lagaa gaday marka waa cunto dee Etoobiyaan, canjeere xabashi iyo bahalkii iyo bariis canjeere xabashi dusha laga saaray iyo waxa waaye cunto qof bini'aadan uusan cuni karin. Marka meelahaasoo kale meel habaysan oo dadku ay ku tukadaan oo shaaha ay ku cabbaan oo qado fiican oo qado Soomaaliya ay ku cabbaan, maalintii haddaad hesho 150 customer is enough, haddayse magaalada dadka joogaba aysan ku imaanin. Marka meelahaasoo kale inaad maqaaxi ka furato, ay baabuurtu istaagaan markay Jigjiga ka yimaadaan, ay ka yimaadaan Addis Ababa, dariiqaas dheer. Dhinaca kalena Mooyaale adigu aad sahansato meel stop over, meelaha ay la istaago baabuurta oo magaranaysaa lagu nasto, salaada lagu tukado, dhinac walba u bax. Gobolka Soomaalida laftirkeeda dhexdeeda waad ka samayn kartaa gobollada. Waa ganacsiga saddexaad. Ganacsiga afraad waxaa weeyaan, haddii Ilaahay kuu idmaayo, aan isleeyahay waddankii wuu ku soconayaa ken dadka Kenyaankana waa u sheegay, dadka Kenyaanka oo Kenya jooga waa u sheegay, oo macnaha beri hore macnaha fiidiyoyadeydii Kenya aan kaga hadli jiray. Waxa weeyaan ninkaa dhallinyarada oo Canada ka yimidna waa u sheegaya, dadkeenni waxay u baahan yihiin cooling, meel qaboojiye u baahan yihiin. Khudraddii markii lasoo saaro waxay shelf lifekooda ama muddada ay jiri karaan aad bay u gaabantahay. Sababtana waxaa waaye the way ay u handle gareeyaan oo ah in jawaana lagu guro, in ma garanaysaa baca lagu guro, wixii la isdul saarsaaro, culayskii khasaaradu aad bay u badan tahay. Seasonka waxyaalaha ahna mudday soo gelayaan, waa baaba'ayaan. Marka laba qaybood baa ka furan. Cooling room inaad samayso. Etoobiya hadda korontadeeda waa iska raqiis, laakiin layskuma hadlayn karo. Solar baad soo gadanaysaa. Cooling room, guri lagu qaboojiyo cuntada oo beeraha inta lasoo guro, Goday oo kale hadda beero badan baa ku yaala iyo aagaas, waxaad dhigaysaa meelahaas, center baad u dhigaysaa, meeshii baa la keenaya, halkaasaa ma garanaysaa ay ku kaydsanayaan dadkii. Markay macnaha qudraddu ay u baahan yihiin way sii qaadanayaan. Sidoo kale packaging baad u samaynaysaa. Hadda wiil Kenyaanaha sameeya, qofkii waxaa loo dhiibayaa caag. Hadduu liin ku ridaya, liintii buu ku ridayaa. Hadduu ku ridayo mooski, moos buu ku ridayaa. Hadduu cambe leey, cambihii cambuu ku ridayaa, si uusan cunto macnaha qudradda aysan u burburin. Marka businesskaasna aad buu u baahan baa loogu baahanya. Midda kale oo reer Addis Ababa haddaan usoo laabto ah, dad badan baa waxay degan yihiin investment badan ay u baahan tahay ganacsigan. Waana la yaabanahay Soomaalidu inaysan weli gelin Kenya. Haddeertaan guryaha la dhisayo Islii, waxaa sanadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inay guryuhu aad u raqiisaan, sababtoo ah meel walba apartment baa laga dhisayaa. Haddaan ku idhaahdo Addis Ababa ma jirto estate Soomaali leedahay ya oo guryo ah oo kira ah, ma jirto. Dowladda guryo ay dhistay iyo guryo shacab leeyahayoo rafaad ah bay dadku degan yihiin. Haddii aad isku tagtaan ganacsatadiinna oo aad hal apartment ku bilowdaan, lacag baad ka helaysaan. Qaarna waad sii kiraynaysaan, qaarna waad gadaysaan. Dad badanoo interest garaynayaa jira dalka Kenya. Hadda 2027 doorashaa ka dhacaysa. Waa doorashadii crossroads way, waa doorashadii ugu adkayd waaye. 2007-dii wixii dhacay inay dhacaan baa laga baqaya. Marka Etoobiya laakiin doorashaa ka dhacday, doorashadii way ka dhacday, way dhacday. 5-tan sano Addis Ababa nabad inay ahaataa la rajeynaya the coming 5 years, ma garatay? Marka dadka invest garaynaya Kenya, investigiina hoteelada, dhinaca hoteelada aan wiiga hore idiin sheegay iyo dhinaca macnaha real estate-ka, investment weyn baa ka bannaan. Dadka reer Etoobiya jooga, dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, aan kusoo gabagabaynayaa oo ganacsiga lixaad ah, dhinaca deliveryga.
Maalin dhaweyto xaafadayda ay la soo hadashay, ciyaalka ay soo waceen, waxay dhaheen, "Waxaan u baahannahay aab pizza caawa noo dalab pizza." Waxaan idhi, aniga app baan ka dalbadaa. Aniga markaan joogo Nairobi, Glovo layaha, Glovo baan ka dalbaa. Waxaan idhi, aniga waa maqanahay, locationkaygana meel ma idiin dalbi karo. Waxay dhaheen, "Sug aab, warqad maalin dhaweytaa naloo soo tuuray." Warqaddii telefoon baa ku yaalla, telefoonkii bay wacdeen. 15 minutes kadib pizzadii baa loo keenay. Waxaa kaloo jira magaalada Nairobi hadda dadkii waxaa la yidhi, "Necessity is the mother of innovation, all innovation." Waxaa la dhahay baahidu waa hooyada dhalinta curinta qadiyad cusub, waxyaalaha cusub, hal abuurka. Ya baahidu waa hooyada hal abuurka. Qofku markuu wax u baahdo hal abuur buu yeelanayaa. Roob baa dadkeena ku daay, aqal buula ay dhisteen, hilibkii baa ku qurmay, waa jarjareen, waa shiileen, subag bay harag bay magdiyeen, subag bay ku shubeen, hilibkii bay ku shubeen, waa xireen, waxay u bixiyeen tabad. Hilibkii halkaasay ku koodsadeen. Mid waa qalajiyeen, solay bay u bixiyeen. Haantii baa ka dhacday, god bay dhulka ka qodeen, qoton bay u bixiyeen. Ratigii bay damceen inay saaraan, way fahmi waayeen qaabka u saaray, sida buu ka noqday, saab bay u sameeyeen. Labadii haamood see la isku, ratigii baa ka hallaabay, qobtal bay saareen. Necessity is the mother of innovation. Hadda Kenya oo kale tusaalahan ka soo qaadanaya, waxay soo qaataan. Hadda waxaa jira adoo iska maraya waxaad arkaysaa nin 20 koob ay u saaran tahay saxan oo ordaya. Nin baa wuxuu ku fakeray, waxaan rabnaa inaan gadno saacaddiiba 200 oo koob oo kafee ah, meesha ciduna noogu imaan mayso. Maxaa samaynaysaa? Koobabkii baa la buuxinayaa, suuqaa lagula yaacaya. Within 5 minutes saxankii oo maran buu soo laabanaya. Business ikhtiraaci meeshuu maraya, gurigaagaa ugu soo garaacaya, waxaa leeyahay, "Saaxiibow, halkaa aan kugu dhejiyo haddaad pizza u baahato, ya xabad haddaa iga gata, xabadna waa free." War naga tag baad leedahay adigu, in adeer igu dheji, waa ku dhejinaysaa. Maalinta dambe cabaar markaad joogtid, waxaa maalinta dambe pizza. War bal kii maalintii dhaweyd meesha ku dhejinayo. Gaaska waa sidoo kale, biyaha waa sidoo kale, bahalka waa sidoo kale. Idinkana dhinaca aad baa ugu liidataan deliveryga. Marka waa idin salaamayaa. Ayaamahan Etoobiyaanu ku dhex jiraynaa insha Allahu tacaala. Fadlan like saar, share dheh, subscribe garee. Salaamu calaykum.